Dagaalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Qoorqoor Dhuusamareeb ka dhici maayo ee Muqdisho ka dhacaya. Muqdisho ka dhacaya.
War waa war weyn.
Muqdisho ka dhacaya sida saxda. Dhuusamareeb dagaalka ka dhaca Xasan iyo Qoorqoor u sinaan mayaan.
Waa run khasaaradiisa.
Haa, waxaa ku dhimanaya Habar Gidir keliya ama reer Galmudug keliya ku dhimanaysa.
Waa saas.
Dagaalka Xamar ka dhaca oo haddii Alla ku idmaayo Tawfiiq iyo Jenaraal Daauud iyo haddii Alla ku idmaayo iyo halkaa ka dhacaahina waa loo khasaari, waa qaybsamaya.
Sinai.
Sidaas darteed dadka hala wada xasuuq Xasan qabyaali qabyaaladii buu ka batay sida saxda.
Si kale laguma xanuujin karaa leedahay.
Si kale xanuunkiisu si kaleeto loo taabsii karaa ma jiro. Sababtay tahay madax kow ka tirsanayaa labada dhinac ciidanka iskaga soo horjeeda oo ku dhinta haddii Alla ku idmaayo Dhuusamareeb.
Waa la gal.
Oo asagu ma kala jecle xaggiisa iyo xagga kale, dhinaca badan ma kala jecle, waa wada tirsanaya.
Meeshii Galmudug ahayd xalay iyo maanta maxaa ka socda? Warsa ma ka haydaa?
Galmudug war fiican baan ka hayaa.
Waa la gartay.
Waxaa ka socda is aruursi, is aruurin, micnaha qofkii luguhu u kala fidsanaayeenoo kala hambalaalaqsanaa inuu is aruuriyo oo haddii Alla kuma qaab u fadhiisto ayaa ka socota Galmudug. Waxa haddii Alla ku idmaayo waa waray iyo balaayaa dhacdayna kama socoto. Sababtay tahay waxaa la nimaad fadhiga uga adag tahay looma sara kaco. Cidda u soo socota iyo shidada laga baqayaahiba sida saxda waa sidaas. Sida saxda waa sidaasoo mushkiladda laga baqayaa mushkiladu waa waray loo yiraahdo oo yaa tolahay loo yiraahdo ma gaarsiin.
Yay tahay mushkiladaas?
Waa Xasan Sheekh Maxamuud.
Waxa is haya waa reer Galmudug dhexdoodii, soo maaha?
Maya, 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 isma haya reer Galmudug. Waxaa is haya
Maxaa ka maqan nimankan hadda ku socda oo wax abaabulaya? Asagii maahane. Isaga Jabuuti hadda safar u yahay.
Si fiican.
Nimanka wax abaabulaya waa isla deegaankii. Maxaa ka maxay?
Waa calooshood u shaqaystayaal asaga u shaqeeya dadka reer Galmudug iyo dadka Soomaaliyeedbana haddii Alla kuma qori daba la daba jooga iyo caagad gaasa la daba joogo meel walba dabkaas inay kala gaarsiiyaan Iyo boobka iyo barakicinta Xasan Sheekh Maxamuud oo magaalada Muqdisho ka wada, dad raba inay dhulkaas Soomaaliyeed u faafiyaan wey.
Raba. Waa la gartay.
Kuwii haddii Alla ku idmaayo Raaskambooni tegayoo meeshaad ogeyd gacmaha taagayay xuduudda Kenya, kuwii Garoowe iyo Boosaaso iyo lacagaha ku shubayo lahaa 24 saac ku burburinayna, kuwa Baydhabo hadda boobaya oo mooryaanta inta geeyey, haddii Alla ku idmaayo dadkii nabadda ahaay oo deegaankaas ahay, haddii hal qofii ku dhinto 24 saac qofka gacan ku dhiiglo ma noolaa jir Nimankan ka hor.
Waa run.
Haddana waxaa 24-kii saac magaalada Baydhabood ugu hooseyn shan qofood baa ku dhimataa layidhi oo dulmi loogu dilaa oo taleefon laga dhacayo iyo gabar la kufsanayo iyo boob intaas loo dilaya darteed oo aan qadiyad kale iyo macno kale u dhimanayn intaba. Ilaa waxaa la geeyey ciyaal weeradii Muqdisho ciidan laga dhigay ayaa meesha la geeyey. Sida saxda waa sidaas.
Aad iyo aad.
Ciyaal weeradii Kaaraan iyo haddii Alla ku idmaayo meel laga mara la weysanayo oo
Gaad Kaaraan kaliya ugu leexee.
Ayada u badneed. Sida saxda sidaasay ahayd. Marka ciyaal weeradaasaa la geeyey meesha. Baydhabo markay tageena gabdha kufsi iyo haddii Alla ku idmaayo mobayla dhicis iyo guryo jabsi unbay galeen. Ee xal kale iyo wax kaleto ay sameeyaan ma jiraan. Dhibaatadaasa marka kuwaas weeye waxa raba inay Galmudug hadda aad sheegaysid oo ku socdaa, waana caloosha shaqaystayaasha iyo facatuugaas.
Waa la gartay. Waxa wadaa.
Haa, waxa wadaa. Hase ahaatee Galmudug iyo kuwana way is yaqaanaan. Galmudug maanta maamul leh oo haddii sidaas aan ku is aruurintaas baa ka jirta. Waxaa ka jirta kuwaan aan kuu sheegayo Haa, facatuugu waxay wadaan shaqo badan ayay gudaha Galmudug ka wadaan.
Isu toog hayn.
Sida saxda ahna macnuhu waa hal qodob. Xasanow, adigoo isida oo dhabarka igu sida Galmudug madaxweyne iga dhig ama aan burburin.
Anugu ma noqon karaa kaligay.
Haa, Galmudugna maantay sida aad ka muuqata oo ay tahay annaguna aan u aragno heerkaas ma joogto.
Ama ku fiican ba uma qalan.
Ha, umana qalanto, heerkaasna maba joogtaba. Maanta Galmudug waxay u qalantaa dowgeeduna yahay doorasho ay qabsato, guddi doorasho musharaxiinta Galmudug iyo madaxtooyada Galmudug iyo baarlamaanka Galmudug.
Wax ay Galmudug dhexdeeda heshiis ku tahay.
Wax Galmudug dhexdeeda heshiis ku tahay bay Galmudug maanta u qalantaa, mudan tahay.
Aad iyo aad.
Ciddii waxaan mudankeeda ahayn la soo aadana inay yac iska tiraahday mudan tahay ayadan.
Aad iyo aad.
Sida saxda ah waa sidaas. Qodobka ah Inay iska dhihi kartaa hubaal.
Ma iska dhihi kartaa waa su-aashu.
Haddaysanba iska dhihi karin maba mudnaynba waxaas aan sheegayo.
Waa la
Oo inay ayadu doorasho qabsato ma mudnayn ba haddii sayac iska dhihi karin. Sida saxdaa waa intaas.
War cad waaye marka.
Galmudug haddii Alla ku idmaayo.
Is aruursiyaa ka socdaa tiriye.
Is aruursiga aan ku is aruurinaan ku dhahay.
Is aruurin miya?
Haa, in haddii Alla ku idmaayo qaab loo fariisto oo aadan kala daadsanaan ayaa ka socotaan ku yidhi. Waa waray iyo balaa dhacda iyo xagga iga soo gurme iyo yaatolahay iyo habarwacasha kama socoto, umana baahnaan ku.
Da dagaal waxay dhahaan reer Galmudug waa nabarka hore.
Macnaha Waa sax, waxay kale too dhahaan war dhiil lama yaraysteen, war dhiil la yaryaraysi ma lahayd.
haddii gargarta lagala tuuro. Ma lehe.
Haa, waa hadalka reer Galmudug.
Waa sax.
Cidna marka hadalka ma yaraysanoo waa aniga kule. Waxaa soo socda miisaankooda ayaa laga horgeeyey oo ah in hambalaalaqsanidii layska toostoosiyo. Intaasaa ka socota. Qodobka ah waxaa kaleetoo ka socota hadallo iyo haddii Alla ku idmaayo war isgaarsiin dadkii reer Galmudug ah oo hanka lahaa oo siyaasiyiinta ahaa lays dhexmarsiinayo oo ay ku wada xiriirayaan, oo ah hal qodob: intii waxgaradka Galmudug ahay hal ra'yi bay qabaan: war annaga reer Galmudug ma wixii aan isku haysano, wixii naga dhexeeya, intay doontaaba ha ahaatee, caasimadeeni noo keeno, aan halkaas kulafa gurno. Haddii Alla kudmaayo meesha aan ka badi weynana aan haddii Alla kudmaayo annagu la aadno.
Si fiican.
Inaan col isku soo wadano oo haddii Alla ku idmaayo Turki iyo balaayo iyo haddii Alla ku idmaayo aan isku keensano namana kala dhaqi karto oo isku oo haddii Haa, manaba naga gaari kartaa ee aan isku keensano waxana dhex yaalla.
Masaari Mana naga gaarsiisna. Waa sax.
Waa qodobkaasuna. Waxaa kaleetoo jirta haddii Alla ku idmaayo Galmudug gudaheeda dad waxaa jira siyaasiyiin oo qabaa'ilku kasoo kala jeeda oo haddii Alla ku idmaayo Muqdishona ku xiran iyo maamulka Xasan Sheekh Maxamuud. Dadkii Xasan bulshada sida loo kala dilo macallimku yahay, si fiican buu xog wax fiican buu ka yaqaanaa. Wuxuu sameeyey dadkii qaarkiis ayuu yidhi: musharaxiin baa tihiin oo hadda la isxulinayaa Galmudug gudaheedii. Hebelaaba Saabiraaba musharaxa oo madaxweynaha Galmudug raba, Liibaan Shuluqa la sheegayahay Saabiruba dhisaya, Mahad Salaad haddii Alla ku idmaayo asna asaga barnaamijka raba, si la isaga horkeeno bilmetal cayr gudihiisa la yidhaahdo adinkaaba maxaa Qorqoor idin agdhigay, adinkaaba aaba kursiga rabee. Xasan Shiikhba cidda uu wataahiba waaba cayrba, cidda uu wataahiba waaba Sacadba, cidda uu wataahi waaba Saabir oo Saleebaan kow. Haddii Alla ku idmaayo haddaa Qorqoor, haddii Alla ku idmaayo Qorqoor iyo Saabir ha u kala hiilinina.
Bal hadduu
Iya, qaabka la wadaa qaabkaasaa ka socda. Sida saxda ahina musharax ma aha Saabir. Haddii Alla ku idmaayo dadka kaloo la sheegayaa Musharax ma aha.
Malxiis.
Waa malxiis.
Booskii falaglo kale ku
Haa, qaabka waxa kale boos kaluu ku jiraa oo ah in bulshada xoogaa la kala jabsho dadka haddii Alla ku idmaayo.
Si fiican meesha ma igu jilaa.
Qabiilka bilmetal in Saleebaan la qaybsho oo la yidhaahdo Qoorqoor iyo Saabir maxaad u kala exanaysaan idinku?
Laba lafood kale.
Haa, laba jufay kala yihiin oo hal jufana way wada yihiin sida saxda ah.
Aad iyo aad.
Marka in cayr la qaybsho gudaheeda way socotaa ayana, Sacad gudihiisii in la kala saaro la qaybqaybshahayna waa socotaa, in Mariixaan la qaybshahay way jirtaa oo aniga kula Xasan iyo tiimkiisu xaggaasay macallimiinku yihiin, laakiin dad fahansan oo aysan ka hoos bixin baa Galmudugna jooga sida saxda ah. Marka dadkaas aan sheegaynaahay musharaxiinna maaha.
Waa la gar.
Umana socdaan.
Aawa qabaa'ilkii kale? Qabaa'ilkii kale Galmudug aawe?
Way joogaan dadka.
Beelaha darafyaday noqdeen.
Maya, dadka Galmudug difaacanaya kamid yihiin sida saxda.
Waa
Laakiin dadka sida ay haddii Alla ku u kala dhib badan yihiin loo kala furfuraya ay hawshuna ugu socotaa.
Lama kala dhib badneen. Waa qola qola.
Waa sida saxda ah. Ma siyaasadda Muqdisho waa siyaasad laga soo dadka dhexaysa ku dhex milan oo ka dhex jirta, waa waxa annagaba noo muuqda. Dadka reer Galmudug kama hoos baxdo qaabka hadda wax loo wado.
Fahad Yaasiin wuxuu yidhi, Xasan Sheekh wuxuu yidhi Qoorqoor waa ka adkaa karaa laakiin ma siri karo.
Aad iyo aad.
Kamana adkaa karaa aduu ku darta.
Maya, kamana adkaa karo sida saxda ah.
Aad iyo aad.
Waa xaqiiqo. Galmudug arrinta marka hadda socota waa anigu dadka reer Galmudug kama hoos baxda, waa aniga ku lahaa dagaalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Qoorqoor, kelmaddaa iga qor, dagaalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Qoorqoor Dhuusamareeb ka dhici maayo ee Muqdisho ka dhacaya. Muqdisho ka dhacaya.
War waa war weyn.
Muqdisho ka dhacaya sida saxda. Dhuusamareeb dagaalka ka dhaca Xasan iyo Qoorqoor u sinaan mayaan.
Waa run khasaaradiisa.
Haa, waxaa ku dhimanaya Habar Gidir keliya ama reer Galmudug keliya ku dhimanaysa.
Waa saas.
Dagaalka Xamar ka dhaca oo haddii Alla ku idmaayo Tawfiiq iyo Jenaraal Daauud iyo haddii Alla ku idmaayo iyo halkaa ka dhacaahina Waa loo khasaari, waa qaybsamaya.
Sinai.
Sidaas darteed dadka hala wada xasuuqo. Xasan qabyaaladii buu ka batay sida saxda.
Si kale laguma xanuunjin karaa leedahay.
Si kale xanuunkiisu si kaleeto loo taabsii karaa ma jiro, sababtay tahay madax kow ka tirsanayaa labada dhinac ciidanka iskaga soo horjeeda oo ku dhinta haddii la kudmaayo Dhuusamareeb.
Waa la gel.
Oo asagu ma kala jecle xaggiisa iyo xagga kale. Dhinaca badan ma kala jecle, waa wada tirsanaya meeshaan. Marka Xamar waxaa jooga saraakiisha Galmudug ugu macnaha weyneed, ugu haddii Alla kudmaayo khibradda badneed, ayakaana wada. Xasanoo awalba dhulka boobaya oo dadka barakicinaya oo baabi'inaya, hadduu guryaheenii noogu tegay, halkaanba waa guryaheenii, hadduu Dhuusamareebo ahayd asalkii.
Musdambeed.
Haa, hadduu noogu tegay, waxaa la yidhi baasha aan hadda halkaan aan ku kala baxay sida saxda.
Qorshahaas raggii keenay.
Dadkii marka Haa.
Qorshahaas raggii keenay. Inaysan ka
Abaabulku Oodweyne iyo Shiir kale iyo haddii Alla kudma wuxuu ka socdaa sida saxda ah Tarabuunka iyo waa abaabulan yihiin dadka reer Galmudug oo abaabulka socdaa waa midkaas.
Waa la gartay.
Oo abaabulka xoogga leh meesha uu ka socdaa waa Xamare, ma ahan Galmudug sida saxda ah.
Waa la gartay.
Dadka reer Galmudugna meel ay joogaanba ama haddii Alla kudma waxgaradka Galmudug ka hadli maayo anigu facaatuug iyo calooshiid shaqayste iyo nin haddii Alla kudmaayo hebel malxiis u noqo iyo haddii Alla kudmaayo reerkaagii kala furfur, nin Xasan u soo diray oo la og yahay inuu reerkan cadow ku yahay.
Ee haye yiri.
Ha, ee haye yidhi, anu ka hadli maa warkiisuna kaasi meeluuba ii yaalla. Abaabulka ugu badanoo socdaahi Dhuusamareeb kama socdaa, Xamar ka socda. Wuxuuna uga socdaa in barakicinta iyo boobka Xasan looga hortago. Xasan iyo tiimkiisa waxaa u go-aansan 15-ka May ka hor inay Qoorqoor haddii la gudma Dhuusamareeb Ka qabsadaan oo dhaafiyaan, Cali Ciidna geeyaan oo ay dhahaan Cali Ciid awalba madaxweyne ku-xigeenka meeshuu ahaaye, laakiin hadda safaruu ka soo socdaa sida aan maqlay, inay dhahaan adigu maamulkiisii wad waayo Xasan iyo tiimkiisa.
ka qabsadaan.
Laakiin saraakiishii iyo waxgaradkii iyo hanti dadkii hantida gacanta ku hayay iyo bulsho weynta Galmudug ama Habargidirba waxay ka wada shaqaynayaan inaan Dhuusamareeb mushkiladu ka dhicin, meel Xasan iyo haddii la kuidmaayo madaxweynaha Galmudug Qoorqoor ay u siman yihiin dhibkays dagaalkiisa ay u siman yihiin inuu ka dhaco. Waana Muqdisho meeshaas sida saxda ah.
Markuu yidhaahdo meel ismacaa le.
Haa, ayaa la rabaa.
Qaniya kaa fushay.
Haa, arrintaasu marka Galmudug awaley dagaalka
Maxay tahay laxajeclada gaarka oo Xasan Sheekh Maxamuud Xamar miyaa lagu xumaanaya dhibkeeda?
Maya, ma lagu xumaynayo. Xasan Sheekh Maxamed awalow dhinaca Habargidir ka degta baabaash.
Waa la gartay.
Oo uu gubay oo haddii la kulmaayo meel la wada cagaf ku jirto, waxa la meelaha la Habargidirtu awalaysanba haddii la kulmaayo waa aragtayo.
Waxba uma dhaafo. Waxaa ma haysta dhulkooda.
Wadada laamiga Jamhuuriya iyo laamiga warshadaha oo kaleetaa lagu dirira sida saxda ah.
Ninka wuxuu dhisan yahay.
Haa, nina wuxuu awalu qabyaalad canshuurtii reer Muqdisho haddii la kudmaayo hal meel ugu dhisa, nina de wax u dhaqanba lama arko. Dagaalkan marka mar horeba u eg.
Warkaas aad sheegto mar walba ama aan sheegno, hal mar aan kaa dhex gala, dadaa waxay u haystaan inuu warka badbadina oo boonboonin oo kicina yahay.
Si fiican. Si fiican.
Hadalkaa caddayn rasmiya muu haydaa?
Oo ah hadalkee?
Inuu Xasan Sheekh Maxamuud sida qabyaalad rasmiya muuqato.
Qabyaaladda miyaan waxaanba ku idhiba jidka warshadaha iyo jidka Jamhuuriyaha laga fiirsho. Sida saxda ah.
Ka Jamhuuriyaha
Ha laga fiirsho Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor.
Waa la Ha laga fiiriyo Koofi iyo Muuse Suudi.
Ya, Cali Guudlaawe. Ha laga fiirsho Koofi iyo Muuse Suudi, ha laga fiiriyo sida saxda aan ka hadlayno. Cali Guudlaawe Jawhar uusan dhinacna uga bixi karin, iska dhex jiifa. Qoorqoorna iyo maamulka Galmudugna anigu hadda haddii Alla ku idmaayo arrintaas macnaha wax loogu duulayo oo ciidanka loogu dirayo oo Baydhabo ciidanka loogu dirayo oo dadka hadda gabdhaha Baydhabana loo kufsanayo, telefoonada loo dhacayo, dee dadka Baydhabana loo dilayo habeen walba iyo maalin walba, oo jidadka Baydhabo qof guri kasoo bixi kara maqrib kadib aan loo arkin, waa nuucma.
Waa sax.
Ya may Jawharka dhacda taas haddayn qabyaaladu meesha
Jawhar mashaariica ka socota aad yaabaysa.
Wax kasta ha ka socdaane, annagu uma rabno Dhuusamareeb waxa ka socda Baydhabo.
Jawharna uma rabno.
Sida saxda ah. Jawhar hadduu Xasan Xasanaanba u rabinba.
Koonfur Galbeedna uma rabin. Baydhabana uma rabin.
Sida sax Jawhar.
Jawhar. Hiligama baahno.
Ha, hadduu marka cid aqbalaysaa ma jirto.
La ilaaha illa Allah.
Si marka ay bahashu miisaanku uu meel dhaxal isugu yimaado oo loo wada hadli karo, maatadeenna dhexdeeda keliya yaan lagu diriirin.
U dheelitirmo. Mid naga dhaxaysa.
Mid naga dhaxaysa in lagu dirira sida saxda ay tahay.
Waa xisaab fiican.
Waxaana dagaalkaanina mar hore u ekaay xilli hore. Marka loo socdo in Qoorqoor 15-ka May ka hor Dhuusamareeb laga qabsado, waxaan is leeyahay waxaa ka dhowaa karta qulaasada ama haddii Alla ku idmaayo haddii Haa, in Xasan Sheekh Maxamuud 15-ka May ka hor uu yidhaahdo dastuurkina waa ka noqday, haddii aan boobay oo bedeshay.
Aad samaysay. Waa isdhiibay.
Ha, doorasho qof iyo cod aan awal aanaba Ha, aanaba wixiiba inuu inkiro sidii ciidankii uu geeyey meesha la yidhaha Raaskambooni oo kale.
u socon. Marka uu khasaare yaraada, hal sana hal la siiyo leeyahay.
Wuxuu doona ha yidhaahde, sidii ciidankii Raaskambooni uu inkiray.
Hal sana haddii La siiyana ummad doorasho loo qabta waa kaba hari maysa, halkaa sana ka dambayn maysaba.
Horta ma la isdhici karaa markaan kadib ay noqonaysaa arrintu?
Wahaya.
Saraakiisha Muqdisho joogto Habargidir oo haddii Alla ku idmaayo qaarkood xildhibaanada yihiin, sanatarada yihiin, odayaasha waaye aragga iyo haddii Alla ku idmaayo waxgaradka reer Galmudug ama Habargidir Iyo siyaasiyiinta caafimaadka qaba facaatuuga iyo haddii Alla ku idmaayo ahayn ii sheeg calooshoodu shaqaystayaasha, waa inay ka shaqeeyaan barakaca iyo baaba'a hooyooyinkeen lagu hayo oo ka socda haddii Alla ku idmaayo Tarabuunka iyo meel kastoo Muqdisho iyo barakacinta iyo baaba'a goonida ah oo dadkan sida wadarta u saameeyey.
iyo siyaasiyiinta caafimaadka qaba. Meel kastaba. Dareen godobaha la yidhaha.
Haa, arrintaas inay siday uga hortegi lahaayeen 15-ka May ka hor in Muqdisho gudaheeda dadka Habargidirta Muqdisho horta in la xoreeyo 15-ka May ka hor.
Aad iyo aad.
Sida saxda ah.
Oo Mursado la xoreeyo.
Oo haddii Murusade isku filan, weliba dadka haddii Alla ku idmaayo reer Galmudugna ah
Waxa dhan is xoreynaya, waa iskaashanaya.
isna Xoreynaya waa iyaga. Cid Murusade ay ka rabaan maanta, cidda keliyaho aan u baahnayn oo aan loo baqaynin wey. Inkastoo siyaasad iyo awood dowladeed iyo balaayo dhami dul saaran tahay.
Inay dhintaan Inay dhintaanba lama raba in la iskaashado. Khasaaruhu waa
Iskaashigaasi marka inuu Xamar ka bilowdo oo uusan daahin, haddii Alla ku idmaayo wixii iyo haddii enerjigii ku bixi lahaay Galmudug, Qorqor laftirkiisu inuu ku baxsho meesha la yidhaahdo Muqdisho ayay taladu tahay. Waana waxa socday hadal ah soo jeedin xitaa maaha, waa dhaqdhaqaaq socda la arko haddii Alla ku idmaayo, mid la arkiyo midaan la arkin. Xasan marka ciidanka uu Galmudug diri lahaa caawiya habeen dambe hoostiisa gondihiisay ka dhalaynaysa sida saxda ah.
Dagaal gundaha uu ka dhashay.
Haa, meeshaas marka inaanuba awoodba uusan u helin oo uusan intii uu maatidii haddii Alla ku idmaayo guryaheena dhexdeeda keliya aan ku dirarna intuu uu ka dhigi lahaa arrinta, inaanay taasi dhicin ayaa 100% lagu rajo weenya lagana shaqaynaya. Waxaana hirgeli karta arrintaas Axmed Qorqooroo wax yar xoogga saara iyo hadda saraakiisha wado dadaalka ku wada oo hawshaa ka shaqaynaysa oo si fiican bulshaduna ay wax la riixdo oo la hirgeliyo ayay arrintaas ku imaan kartaa. Galmudugna anigu mid ka shaqay ma raallina kama ihi.
Banaanbaxa maalinka Axadda ah mucaaradku ku baaqeen ee laisku dhaarsaday, Ma laga yaabaa inuu Galmudug culayska ka dejiyo, dagaalba isu bedelo?
Aad iyo aad.
Waana u badan tahay.
Banaanbaxaasi Galmudug culays ka deji maayo. Galmudug inay culaysaysa ayadu iska dejina, cid ka dejinaysa lama arko.
Maba saarnaad leedahay culays.
Culays hadda saaran oo haddii culaysku waa saaran yahayo, waxa saaran mushkilad iyo boob iyo barakicin iyo gabdhaha Dhuusamareeb magaalada dhexdeeda lagu kufsado, telefoonada looga dhaco ayaa usoo socota sida Baydhabo ka socota.
Aad iyo aad.
Intaasaa usoo socota. Culayskaas marka hortegiisu waa inay Galmudug ka shaqaysaa. Waa Muqdisho meesha looga hortegi karaa. Waa barakaca iyo baaba ka socda haddii la kudmaa Tarabuunka iyo Shiirkole iyo Oodweyne iyo Calikamiin in laga hortagaa. Waa in haddii Alla ku idmaayo sida saxda ah Howlwadaag iyo iskeeska Bakaaraha iyo
Hal su-aalo muhiim ah inaan ku Qorqoor hadda ka hor markii Habargidirta Muqdisho Xasan Sheekh uu banaysanayay hantidooda, kow meesha uu ka bilaabay dabdamiska ahayd.
Si fiican.
Qoorqoora inta u yimid uu hoosaasiyey.
Waa gartay.
Waxba u qarimay ninka taageersan.
Si fiican. Aad iyo aad.
Markuu hoosaasiyey, 10 jeer ay ku cawdeen oo boorkiisa soo qaateen oo hadba asagoo Xamar yimid gurigiisa tagay.
Si fiican.
Markaasuu ka dhuuma jiray aeroboorka wuxuu degi jiray iyo marna taransida u gudbi jiray.
Aad iyo aad.
Maanta marka mudan yahay in loo hiliyo isaga hadduu shalay
Sida saxda aan kuu sheego, mushkiladdu markay tahay wax hal kooxa ama hal qabiil ama haddii Alla ku idmaayo hal qof saameyn ku leh oo dhibaato ku leh, waa lagu kala aragti duwan yahay.
Waa la garta.
Qorqor waa uga soo horjeedno, dadkan markhaati nooga ahaay wixii uu sameynayay siyaasadiisa muddadii uu meesha joogay oo dhan aan kasoo horjeedaan sida saxda.
Waa run.
Mana taageersanay haddeer siyaasadaas socotay, laakiin weligay midaanan raalli ka ahaanin aanan kala midaysanahay ayaa jirto ah gabdhaha Dhuusamareeb jooga iyo kuwa Cadaado jooga iyo kuwa Gaalkacyo jooga iyo kuwa Cabudwaaq jooga iyo kuwa haddii la Gurceel jooga.
Reer Galmudug.
Ha, gabdhaha reer Galmudug ha loo keeno niman sida gabdhaha Baydhabo oo kaleeto iyo haddii alla kuma dhibaat hadda dhibaatada Baydhabo ka dhacday, Raxan Weyn reer ka bad qaba miyaa jira?
Ma filay.
Ma dilka iyo baaba ka socda magaaladii Baydhabo nabadda ahayd?
Kuwa ilaahay harin baan haysta.
Ha, Mahariin keliya lagu dhibaataynaya maanta.
Yaa kala yaqaanba?
Cid kala taqaanaa ma jirto. Igaarka haddii Alla kuudmaayo ahaay meesha la yidhaahdo ciyaal weerada ah oo ka yimid Muqdisho, ma kala yaqaano afkooda, ma kala yaqaano.
Meeshii aad sheegtay.
Isku siyuu u kufsanaya, una dilaya, taleefanadana uga dhacaya, guryahana ugu duminaya habeenkii. Sida saxda waa intaas. Aniga marka sida saxda lama kala yaqaano. Gabadhaanu ina Qorqora adeer waa iyo lama laha hadhowti markay Galmudug tagaan, haddii mooryaantaas iyo maafiyadaas markay Galmudug tagaan lama kala soocayo.
Waa garta.
Anigu mid ka shaqeyn ma hore aan u sheeg, laba nin oo reer Galmudug ama Habargedira ama reer Galmudug, cidda doonta reer Galmudug waa reer Galmudug, inaan mid u hiiliyo idhaahda kaasaa wax doonaya iyo kursigaana isku haystaan, ama aan idhahda mid habooba wax reer Galmudug ka dhexeeya.
Muhiimadda hadda dhibkuba taas waa ka weyn.
Dhibkuna taas maaha. War xor aan ahaano, aan isdifaacno.
Waxaa la reer nabada looma tali
Aad iyo aad, reer nabada looma tali waayo wey.
Aad iyo aad.